Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada qaybta labaad sheekada gabadhii basaasada ahayd. Waxa ay inoo maraysay Mooshe iyo xaaskiisa Aamina waxa ay degeen guri cusub oo ay dowladdu usii diyaarisay. Waxa uu ahaa guri ka samaysnaa loox u eg looxda ay ka samaysan yihiin guryaha yaryar ee miyiga Ingiriiska ka dhisan. Waxaanu ku yaalay magaalada Rishon. Dhowr maalmood markii ay nasatay ayaa Aamina looga yeeray xarunta mid ka mid ah hay'adaha ammaanka ee Israa'iil, waxaana la weydiiyey boqolaal su'aalood oo la xiriira dhalashadeedii, halka ay ku soo kartay oo dabcan Urdun ahayd, xaaladda qoyskeeda iyo asxaabteeda oo dhan. Waxaa laga waraystay sida ay isku barteen Mooshe iyo guurkeeda. Su'aalahan oo dhan waxay uga jawaabtay si kalsooni leh oo aanay hakasha ku dhex jirin. Waxa kale oo la weydiiyey aragtideeda la xidhiidha jiritaanka Israa'iil iyo shucuurta ku aadan dalkeeda hore ee Urdun. Waxaa kale oo laga waraystay Falastiiniyiinta Urdun ku dhaqan iyo su'aalo la mid ah. Waxa ay baarayaasha Yuhuudda u sheegtay inay necab tahay ururka xoreynta Falastiin iyo guud ahaan ururada kale ee Falastiiniyiinta. Waxa ay ku addocontay in qaladka ugu weyn ee Boqor Xuseenkii Urdun galay uu ahaa in uu wada dili waayey Falastiiniyiintii Urdun ku nooleed, iyada oo sida oo kalena ku celcelinaysay in ururada gobonimadoonka ah ee Falastiiniyiintu ay aad u necab yihiin qowmiyadda Sharkisiyiinta. Xoogaga hubaysnaa ee Boqor Xuseen ka saaray Urdun ayaa iyaguna gadooday oo gubay guryihii iyo dhismayaashii qowmiyadda Sharkiska ee reer Urdun. Waxa ay burburiyeen dhismayaashii iyo hantidii Sharkiska. Sababaha ugu muhiimsan ee Falastiiniyiintu u leynayeen Sharkiska waxa ay ahayd Aamine adeerkeed oo ahaa jenaraal ka tirsan ciidamada dalka Urdun ayaa ka dambeeyey ama hormuud ka ahaa xasuuqii foosha xumaa ee bishii Sebtembar 1971-kii ciidamada Urdun dhulkooda kaga saarayeen Falastiiniyiinta. Dad aad u tiro badanna si bini'aadanimada ka baxsan loola macaamilay. Baaristii markii ay u dhammaatay, Aamina waxaa la siiyey sharciga Israa'iil oo u aqoonsatay in markaas la siiyey laga bilaabo ay tahay muwaadinaad u dhalatay Israa'iil. Waxa aanay saraakiishu u ballan qaadeen in sida ugu dhaqsaha badan oo suurtagal ah shaqo fiican loo sii doono. Waxaa sidii caadiga ahayd u socda qorshihii uu Mooshe ku imaanayay Israa'iil oo ahaa inuu ku biiro ciidanka cirka ee Israa'iil. Mooshe waxa uu gaaray darajada korneyl duuliye militari ah oo ka tirsan ciidamada cirka Israa'iil. Dabayaaqadii sanadkii 1973-kii, Mooshe diyaarad uu waday oo nooceedu ahaa Sky Hawk ayaa howlgalla sahmin ah loogu diray hawada dalka Suuriya, laakiin duulimaadkiisii koowaad ciidamada cirka ee dalka Suuriya ayaa ku guulaystay inay soo ridaan diyaaraddaas. Mooshe shilkan ayaa raq iyo ruuxa meel uu ku dambeeyey la waayey. Dalka Suuriyana wuxuu ka gaabsaday inuu sheego waxa uu ka ogyahay nolol iyo geeri. Warka ay ciidamada Suuriya ka baahiyeen dhacdadani waxa uu ku koobnaa in diyaaraddaas ay qarxiyeen iyada oo gudaha ugu jirta hawada dalkooda. Aamina waxa ay rumaysan kari weysay warkii diyaaraddan. Waxa ay gashay xaalad nafsi ah iyo qalqal u ekeysiiyey qof aan maskax ahaan caafimaad qabin. Maalmo uu waagu murugo iyo hohin ugu beriyo oo uu gabalku ugu dhaco ayaa u kowsaday. Markii ay xaaladeedu ka soo reyn weyday, waxaa la geeyey xarun lagu daweeyo xaaladda nafsiga ah iyo xanuunada maskaxda oo ku yaala magaalada Rishon. Waxaa ku dhacay cudur nafsi ah oo la xiriiray hadalka ama aynu nidhaahno shock si ku meel gaar ah u aamusiyey. Waxa ay jiiftay qol u gaar ah oo xaruntan caafimaadka ka tirsan, halkaas oo ay dhaqaatiirtu si gaar ah xaaladeedu ugu dabiibayeen. Markii uu muddo bil iyo bar ah xaalkeedu sidan ahaa ayaa ay Aamin heshay waxtarkii dawooyinka. Waxaa dib ugu furmay hadalkii iyo xasuustii la xidhiidhay waxa dhacay. Markiiba waxa ay bilowday muran cusub oo ay ku andacoonayso inay ka shakaysan tahay runnimada warka Suuriya ee sheegaya in diyaaraddaas uu duuliyuhu saaran yahay ay qarxiyeen, iyagoo aan ka warramayn geeri iyo nolol halka uu ku dambeeyey duuliyuhu. Waxa ay ku dooday in ninkeedu Mooshe uu ahaa duuliye aad u xirfad badan, tababaro heerkeedu sarreeyo oo dhinaca duulimaadyada militariga ahna u qaatay, sidaa awgeedna aan la diidi karin suurtagalnimada ah inuu ka boodo diyaaraddan inta aanay burburin. Waxa ay sheegtay inay qabto dareen ah inuu weli nool yahay, kuna gabanayo dhulbeereedyo iyo miyiga u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil ama ku yaala gudaha Suuriya. Waxa ay fikraddan u sheegtay mas'uuliyiinta Yuhuudda ee arrintani khusaysay, iyada oo ku doodaysa in Mooshe uu yahay geesi intay karaan aadama ah isbadbaadin og. Markii ay ka soo raysay, waxaa dib loogu celiyey gurigeeda oo ay ku haysay gabar kalkaalisa caafimaad ah oo dowladdu ay ku mushaar siinaysay daryeelka Aamina. Habeen iyo maalinba waxa ay ku hamiyi jirtay ninkeeda maqan, waxaana la arki jiray iyada oo isla maqan oo inta ay isaga ka fekeraysa ku hadlaysa erayo cod sare ah oo qof kastoo u dhowey maqli karo. Waxaa tobannaan jeer sii labalaamayey caradii ay horeba ugu qaaday Carabta oo ay u arkaysay inay mar walba yihiin kuwa madoobeeya bidhaan kasta oo kasoo ifta mustaqbalkeeda. Waxaa soo food saartay quus kale oo ku abuurtay markii ay aragtay in mar labaad ay ku dhacday god madow iyo in ay beenowday riyadeedii ahaa inay mar uun Carab ka fogaan doonto. Urdun iyo Ustri ayaa ay uga timid Carab, iyada oo filaysa inay haatan Israa'iil ka bilaabi doonto nolol xasiloon. Laakiin nabarkan aanay ka bogan karin ee werwarka weyn ku hayay waxay ahayd runtii og tahay ee ah in Mooshe oo la waayay ay ka dhigan tahay mustaqbalkeedii oo gabal u dumay. Ma ay waayin oo keliya saygeedii ay jecleed, balse waxaa dumay nolosheedii oo dhan. Waxaa wehel la'aan u noqday ciil baday inay marar badan ku hamido argosi aanay haddana maskaxdeedu sawiran karinin sida ay u fulin karto iyo halka ay ka bilaabi karto midna. Waa ciirsi la'aan cidda ku xeeran ay tahay dad aanay dhaqankooda, caadooyinkooda iyo afkooda midna aqoonin. Inkasta oo ay ahayd in nafteeda ku canaanta sababta halkaas dhigtay, eersatana Yuhuudiga ay guursatay, iyo haddana Go'aankeedii ku qasbay inay u guuraan Israa'iil. Sidaas ma ay yeeli jirin ee si bareer ayaa ay eedda waxa ku dhacay oo dhan ugu leexinaysay Carabta. Muddo markii laga war la'aa Mooshe, waxay Aamina ka codsatay mas-uuliyiinta Yuhuudda ee arrintani qusaysay inay u oggolaadaan safar ay ku tagto Beyruut iyo Dimashq, caasimada dalalka Lubnaan iyo Suuriya, sida ay u kala horreeyaan, si ay u raadgoobto saygeeda, bal inay geeri iyo nolol mid uun ka war hesho. Aamina iyada oo siita baasaboorkeedii cusba ee Israa'iiliga ahaa ayaa ay dib ugu noqotay magaaladii Vienna ee dalka Ustri. Waxa uu ahaa safar ay u oggolaadeen mas-uuliyiinta sirdoonka iyo kuwa ammaanka ee Yuhuudda. Vienna waxa ay ugu tagtay qoyskii Moosha ee aad uga murugaysan geerida inankooda. Dhowr maalmood ayaa ayna ku nagaatay si ay qoyska ula wadaagto tacsida. Maalmo murugo iyo tacsiyeed oo aad u xanuun badan ayaa ay qoyska la qaadatay ka hor inta aanay dib ula soo bixin baasaboorkeedii asalka ahaa ee Urdun, si uu ugu fududeeyay inay u dhowrto dalalka Lubnaan iyo Suuriya. Waa markii ugu horreysay ee ay aragto magaalada Beyruut. Waxa ay safarkan isku sii barteen gabadh magaceedu ahaa Khadiija Sahraan oo qudheeduna kusii jeeday Lubnaan. Khadiija waxay ahayd Lubnaaniyad isirkoodu uu Urdun ka soo jeedo. Waxa ay ahayd baayac mushtar meherad ganacsi oo aad u weyn ku leh magaalada Beyruut. Khadiija waxa ay Aamina magaalada Beyruut uga heshay guri yar oo ku yaala xaafadda Caynu Rumaan ah ee magaalada Beyruut. Xaafadan dadka degan waxa u badnaa Falastiiniyiin, sida awgeed waxa ay ahayd goob laga heli karo xogo badan oo la xidhiidha halganka Carabta ee Israa'iil ka dhanka ahaa. Gurigaas ayaa ay karaysatay, waxa aana bilowday dadaalkeedii ay ku raadinaysay wararka la xiriira saygeeda. Weliba Beyruut oo keliya warraadinteeda kuma ay koobin ee wax ay si joogta ugu safri jirtay magaalada Dimashq ee caasimadda Suuriya, si ay halkaasna uga raadiso wararka duuliyaha Yuhuudiga ahaa ee ay wada joogeen. Magaalada Beyruut oo uu joogitaankooda u badnaa, marka ay faraaqada tahay waxa ay tegi jirtay meherada ganacsiga dharka ay saaxiibadeed Khadiija ku lahayd. Waxa aana iibsatay dhar aad u badan oo qiimahoodu aad u sarreeyo. Muddo ay Aamina joogtay magaalada Beyruut, waxa ay martay dariiq kasta oo ay filan karaysay inay ku helayso xog ku saabsan ninkeedii. Sidaa oo kale waxa ay dadaal badan u gashay inay war ka hesho dadka ku dhaqan magaalada Dimashq oo dhowr jeer safarro qarsoodi ah ku tagtay. Nasiib darrase ee dadaaladeedu waxa ay dhammaantood ku soo dhammaadeen faramarnaan. Waxa ay aakhirkii gaadhay inay ku qanacday in Mooshe uu dhintay. Iyada oo quustaas taagan ayaa ayna dib ugu soo socdaashay magaalada Vienna ee caasimada dalka Ustri. Murugo hor leh iyo welwel la'aan ayaa u bilowday. Waxa ay weyday cid xitaa ay garowshiyo uga hesho urkutaallada ay ku abuurtay geerida usoo hoyotay, marka laga reebo sawirada Mooshe iyo wixii ay hadba u aragto inuu raadkiisii yahay oo ay laabta gashan jirtay. Bilkuu dhowaad markii ay joogtay Vienna, waxaa bilowday weji labaad ee nolosheeda ah. Dawaanka taleefanka qolkeeda yaalay ayaa goor habeenbar ah hurdada ka salaliyey Aamina. Haddii ay hahaabasho dhegta kula haleeshay sameecadda taleefanka, waxaa kaga soo baxay codka nin u sheegay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ammaanka ee Israa'iil. Bilowgii may garan codkiisa, laakiin markii uu xasuusiyey magaciisa iyo tilmaamihiisa, waxa ay garat inuu ka mid yahay raggii ay kulmeen, gaar ahaan kuwii muddada ku waaninayey in aysan u safreen Lubnaan iyo dalalka Carabta. Waxa uu si guud uga waraystay xaaladeeda iyo xaaladda qoyska Moosha uu ka dhashay. Intii aanu nabadgelyeynna waxa uu u sheegay inay u imaan doonaan saddex mas-uul oo Israa'iil usoo dirtay. Maalintii xigtayna waxaa Aamino goor barqa ah guriga ugu yimid saddex nin oo ay markiiba garatay inay yihiin saraakiisha taleefanka looga sheegay. Dhaxalka ay gaarka u heshay iyo lacag magdhow ah oo ay dowladda Yuhuuddu ka siisay ninkeedii Mooshe waxay isku noqotay lacag ka badan nus milyuun doolarka Maraykanka ah. Waxa ay sidoo kale ka heshay dowladda Israa'iil guri aad u qurux badan oo ku yaala magaalada Rishon oo ah magaalada afraad ee ugu weyn Israa'iil. Waxaa kale oo ay saraakiishu u sheegeen in dowladda Israa'iil ay sugidda amnigeeda qaadayso, sida awgeed loo samayn doono ilaalo fiican oo amnigeeda sugta. Raggan la kulmay Aamina waxa ay si bareer ah ugu sheegeen markay ay hawshaas u qabtaan waxa ay tahay abaalcelinta laga rabaa. "Waxa aanu kaa rabnaa," bay yidhaahdeen, "inaad nagala shaqayso danta dalkaaga Israa'iil, oo dabcan adigana dantaada qofeed ah," iyada oo weliba si dadban loogu muujiyey in soo jeedintani ay tahay codsi awoodda amarka oo kale ah oo ay qasab tahay in la fuliyaa, taas oo ka dhigan basaasnimada aad si bilaa waabasho ah u aqbasho, ayaa ay saraakiisha Mossad ku yidhaahdeen. Marka lagu eego indhaha sirdoonka, Aamina waa macdan qaali ah oo aan lacag lagu qiimayn karin. Waa gabar Carbeed oo dalkeedii iyo dadkeediiba weyday, colaad xoogganna u qabta. Waxa ay hadda ku jirtaa xaalad nafsi ah oo aad u liidata, waxaana ku xeeran cabsi badan. Ma haysato hoy ay og tahay inay ku badbaadi karto oo aan ahayn midkan reer Israa'iil ay siiyeen. Intaas oo dhammi waa sabab ay ku aamini karaan in aanay diidaynin inay la shaqayso iyo inay si hagar la'aana uga soo bixi doonto hawsha loo diro. Sirdoonka Israa'iil oo lagu yaqaano xirfad aad u sarraysa, diyaar uma ay ahayn in ay dayaco fursad kasta oo u sahlaysa inay Aamina Almufti noqoto basaasad u adeegta. Saddexdiinan si ay nafsiyan ugu dilaan uguna sii kordhiyaan nacaybka ay u qabtay Carabta, waxa ay xusuusiyeen xaaladeeda nololeed ee ay hadda ku jirto iyo cabsida mustaqbalka ku xeeran. Waxa ay geliyeen shucuur ah in maanta cidda ugu necab dunida ay tahay Carab, oo sirdoonkooda oo dhammi ka howlan yahay sidii ay u dili lahaayeen ama u qafaalan lahaayeen si qarsoodi loogu celiyo Urdun. Cidda kaliya ee maanta ammaanka iyo nolosha la doonaysaana ay tahay Yuhuudda. Waxay aad ugu celceliyeen in iyada iyo Carabtu aan waxba ka dhexaynin. Marka koowaad, maaha isku asal, oo dabcan iyadu asal ahaan Carab ma aha, oo waxa ay kasoo jeedaa qowmiyadda Sharkis. Marka labaadna waxay u sheegeen in Carab ay tahay cidda dishay ninkeedii ay jecleed ee maanta uga baahan inay u aarto. Waxa ay u aragtaa xogtani inay tahay biyo kama dhibcaan. Haddii waxaas oo dhan laga tagana, arrinta runta ah ay Og tahay waa inay maanta u baahan tahay cid ay magan u noqoto. Cidda kale ee ay u aragto inay kaalintaa buuxin kartaana waa Israa'iil. Aragtida u qabay sirdoonka Yuhuuddu ee ahayd inay ka faa'iidaysan karaan Aamine oo sidato jinsiyadaha Urdun, Ustria iyo Israa'iil waxa ay ahayd aragti sax ah. Hase yeeshee ee shakiga ay saraakiisha Mossad ka qabeen inay ku adkaan doonto inay ku qanciyaan basaasnimadu waxa uu ahaa shaki aan sii ridnayn. Aamina uma ay baahnayn in qorshaha sidaas u dheer loo galo basaska dhigisteeda iyo inay u shaqayso Mossad oo ay ka hor timaado dalkeeda iyo danihiisa oo dhan, waayo waxa ay ku jirtaa xaaladda uu qof ugu nugul yahay in laga faa'iidaysto. Waxa u dheeraa in ay horay u iibisay diinteedii iyo dalkeedii, markaas maba haysato wax intaa ka qaalisan oo ay ku gorgortanto ama iibgeyso. Markana waxa usii dheeraa taagdarro, quus iyo dayac ay dareemaysay. Tan iyo bilowgii nolosheeda Yurub, Aamina ma ay dhowrsan sharaf iyo karaamo midna. Iyada ayaa doonisteedii iyo xiisaha ay u qabto tuurtay dhaqankeedii ay u huwatay mid aanay ab iyo isir midna u lahayn. Waxa ay xagga dambe ka tuurtay diinteedii, wadaniyadeedii iyo dhowrsanaanteedii dhaqankeedu faray. Arrimahan oo dhanna waxa ay saddexdii sargaal ee loo soo diray u fududeeyeen inay ka faa'iidaystaan wehel la'aanta haysata. Waxa ay cuudka ugu garaaceen xadhkaha nacaybka Carabta guud ahaan iyo gaar ahaan Falastiiniyiinta. Sida ay hadda sirdoonka u yaqaanaan, basaasadu ma taqaana mabda'a naxariista. Dhabahaas ayaa u ahaa kii ku hogaaminayay dabankii sirdoonka, waxa aanay taladeeda iyo hoggaankeeda gacanta u saartay saddexdii sargaal ee sirdoonka Mossad ka socday. Isla saddexdan sargaal ayaa bilaabay tababar aad u heer sarreeya oo la xiriira sirdoonka. Muddo bil iyo 4 maalmood ah ayaa ay gurigeeda dhexdiisa ku barayeen xeeladaha wax loo basaaso iyo weliba hababka kala gedisan ee sawir qaadista, jebinta furayaasha sirta ah iyo qaabka warka loo gudbiyo. Waxa kale oo la baray noocyada hubka iyo sida ugu habboon ee ammaanka shakhsiga ah ay u sugi karto. Waxaa la baray sida filimada loo diyaariyo, sida looga baxsado cod kugu daba jirta, sida loo adeegsado bastoolada. Intaas laguma daynin ee rugcadaa Israa'iil ah oo ku xeel dheer cilmu nafsiga ayaa Israa'iil looga keenay si uu u siiyo tababaro dheeraad ah. Waxa uu siiyey tababar xoojinaya xusuusteeda, maskaxdeedana u diyaarinaya inay si waafi ah u xasuusato waxyaabaha ay si kedis ah u aragtay ama si sibiq ah u dhaafay. Inta la daawadsiiyo filim ayaa marka uu dhammaado laga dalban jiray inay ka jawaabto su'aalo ku saabsan dhacdooyinka iyo muuqaalada ku soo maray filimka. Imise koob ayaa dul saarnaa miiska cuntada? Sheeg midabka daahyada daaqada ku xidhnaa. Imise ayaa ay ahayd tirada kaabadaha sallaanku? Waxaa lagu tababaray inay maskaxdeedu mararka qaar ku qasbi karto inay soo celiso xusuusteeda wax ay mar hore ilowday. Bilowgii hore ee tababarkeeda waxa ay muujisay maskax badni iyo faham dheeraad ah oo aad u soo jiitay xeeldheerayaashii ku mashquulsanaa tababarkeeda. Aani Moshe ama Aamine Almufti ka aad doonto ugu yeer, waxaa laga dareemay colaadda iyo sida ay uga go'an tahay inay aarsato wax kasta oo xitaa aan suurtagal ahayna ay samayso si ay ugu aarguddo ninkeedii Yuhuudiga ah ee Moshe oo loo malaynayo inuu ku dhintay diyaarad u waday oo ay soo rideen ciidamada cirka ee dalka Suuriya. Aamina waxa ay jeegtay in si ay u muujiso una caddayso jacaylka ay u qabtay Moshe ay jeclaan doonto colaad kasta oo isirka Carabeed ku liddi ah, si hagar la'aan ah uga shaqayn doonto xoojinta colaadda ee Yuhuudda u qabta Carabta. Waxa ay sheegi jirtay in habeenkii ay ku riyooto Moshe oo buuraha Joolaan ku dhex silcaya, dhar jeexjeexan xidhan, garhkii ku baxay, indhuhuna darxumo awgeed meel dheer ka soo jeedaan, oo uu ku dhawaaqayo: "Ibadbaadi aaniye, ibadbaadi xabiibi." Waxay ku addacootay inay ku riyoon jirtay mararka qaarkood Mooshe oo intuu hilibkiisii googo'ay jiirku waslad waslad u cunayo hilibkiisa. Riyooyinkaasi waxa ay ka mid ahaayeen sababaha laabteeda kusii huriyey xiisaha ay u qabto inay raadiso Mooshe iyo inay ka aargoosato kuwa loo tirinayo inay dileen iyo isla kuwa ay ku eedeynaysay in ay sabab u ahaayeen in mustaqbalkeedu Aamina u burburo. Waa Carab oo Falastiinigii ay jecleed iyo Suuriyaanka saygeeda dilay yihiin labada tiir ee cadaawadda ay u qabtaa ku dhisan tahay. Markii ay dhammaysatay howlihii tababar, waxaa loo diray shaqadii u horreysay. Waxa ay timid mar labaad magaalada Beyruud ee caasimadda Lubnaan. Safarkeedii markani ma uu ahayn sida kii hore oo kale mid ay ku doonaysay xog ay ka heshay ninkeedii la waayey, laakiin waxa ay u socotay inay u soo aarto. Howsha loo soo diray waxay ahayd inay xog dheeraad ah ka soo ururiso mas'uuliyiinta iyo madaxda sare ee ururada Falastiiniyiinta iyo ragga muuqda ee kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee fadhigeedu yahay magaalada Beyruud. Jabhadaha Falastiiniyiinta ee Israa'iil kula jiray halganka ayaa saldhigyo militari iyo xafiisyo muhiim ah oo madaxdoodu ku shaqayso ku lahaa dalka Lubnaan. Waxaa laga rabay in ay wax badan ka soo ogaato goobaha ay ku kulmaan iyo xarumaha ay degan yihiin mas'uuliyiintani. Waxaa laga rabay inay xog dheeraad ah ka keento jidadka ay Israa'iil ka galaan kooxaha naftood hurayaasha ah ee ka imaanaya Lubnaan si ay gudaha Israa'iil howlgallo uga fuliyaan. Waxaa kale oo laga rabay inay soo tegiso tilmaamaha juquraafi ee godadka iyo goobaha ay hubka ku kaydsadaan Falastiiniyiintu, xirfadaha dagaalka iyo ismiidaaminta ay u adeegsadaan intaba. Aamina waxa ay magaalada Beyruud ka kiraysatay guri ku yaala badda xilligeeda oo ah deegaanada ugu quruxda badan magaalada. Waa guri hawo badan, mar kasta oo barxadiisa sare la istaagana nafta ku qaboobayso. Bacaadka nadiifta ah ee mawjadaha baddu garaacayaan, haddii aragga lasii yara daayana waxa indhuhu ka dhammaan kari waayeen muuqaalka quruxda badan ee buluugga cirka u eg ee badda dhexe ama Mediterraneanka. Guriga waxa aad ugu dhowaa maqaaxida La Dolce Vita oo ah farac ka mid ah maqaaxi Talyaani ah oo caalami ah. Maqaaxidan waxaa isugu imaan jiray siyaasiyiinta, fanaaniinta, maalqabeennada, aqoon-yahanka iyo guud ahaan dadka lagu tiriyo labeenta bulshada iyo sida oo kale dalxiisayaasha iyo basaasiinta. Waxaa kaliya ee bilowgii Dhibaatada ku noqday waxa uu ahaa qadkii taleefanka guriga ay kiriisatay oo cillad ka bixi waayey. Markii ay dhowr jeer la xidhiidhay shirkadda taleefanada, waxaa loo sheegay in khadadka shirkadda ee deegaankan ay deganeed uu leeyahay cillado kusoo kordhay muddooyinkaas oo shaqa dib u habeyn dhinaca shabakadda ah shirkaddu ay ku wado. Waxa ay u tagtay Khadiija Sahraan, gabadhii baayac mushtarka ahayd ee ay safarkeedii hore Lubnaan diyaaradda isku soo barteen. Waxa aanay ka dalbatay haddii ay cid ka garanayso shirkadda taleefanada inay ula hadasho si loogu hagaajiyo qadka taleefanka ee ka xun iyo in loo furo qadka dibadda. Nasiib wanaag, Khadiija waxa ay u sheegtay inay si fiican isu garanayaan nin ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda taleefanada, aadna ay ugu hanweyn tahay inuu wax ka qaban doono arrintan. Khadiija waxa ay isbartay mas'uulkii ka tirsanaa shirkadda taleefanada oo magaciisa uu ahaa Moana Wal Casaaf iyo Aamina Almufti. Casaaf oo ka duulaya codsiga Khadiija ee ahaa in gabadhan oo saaxiibtood ah la caawiyo ayaa guriga kusoo booqday. Waxa uu u sheegay sababtii cilladda taleefankeeda haysatay iyo inay shirkaddu markaas gacanta ku haysay dib u hagaajinteeda, isaga oo si gaar ahna ugu bishaareeyey inuu iyo darteed sii kordhinayo dadaal walba oo socday ee dhibaatadan lagu xallinayo. Aamina maalintaas waxa ay Casaaf tustay soo dhoweyn badan oo xitaa damacgelin ay ku jirto. Waxay kaloo siisay 50 liiro oo ay ugu sheegtay hadiyad. Habdhaqanka uu Casaaf kala kulmay gabadhani waxa uu ku abuuray dareen gaar ah oo lur ku kiciyey qalbigiisii markii horeba haweenka wax loo saaray. Waxa uu naftiisa ku hambaliyeeyey inuu helay gabadh abid uu ku riyoonayey oo qurux, aqoon, jajabnaan iyo lacagba isku darsatay. Waxse uu ka war la'aa in go'aanka Aamina yahay in ay siiso adduun iyo xitaa sharafteeda, laakiin beddel ay ka rabto. Aamina Almufti isbarashadeeda iyo Casaaf waa ay sii adkaysay si ay in badan usii fahanto, si fiicanna u daraasayso meelaha uu uga faa'iidaysan karo howlaha sirdoon ee u socotay. Waxa ay Casaaf u sheegtay inay tahay ganacsato. Marar dambe oo uu caawiyeyna waxa ay siisay lacaga fiican oo abaalmarin ah, waxse lacagtay u raacisay wixii uu ugu jeclaa inay hadiyad u siiso oo sharafteeda ah. Waa xeeladaha lagu tababaro dumarka sirdoonka, jidka ugu muhiimsan ee ay u maraan ujeedadooda sirdoon. Mar kasta oo ay casuumadaha fusuq ah kula kulanto Casaaf, waxa ay si dadban uga waraysan jirtay arrimo xiriir leh xogta ay raadinayso iyo meelaha ay doonayso inuu ka caawiyo shaqadeeda sirdoonka. Casaaf oo iskaragaran lah ayaa marar badan si faan ah ugu sheekeeyey qaabka qaldan ee uu shirkadda uga faa'iideeyo arrimihiisa gaarka ah. Markii la gaaray waqtiga ay u aragtay inuu Casaaf u bisil yahay dalabaadkeeda, waxa ay si toos ah uga codsatay inuu ka caawiyo howlaha ay ka mid ahaayeen inuu usoo helo taleefanada gaarka ah ee hogaamiyaasha Falastiiniyiinta iyo in haddii loo baahdo uu ka caawiyo dhegeysiga xidhiidhadooda taleefanka. Aamina waxa ay ka duulaysay hadal hore ugu faanay Casaaf oo ahaa inuu awood u leeyahay dhegeysiga taleefanada iyo sheekooyin uga sheekeeyey oo la xidhiidha taleefano dumar oo uu dhegeystay. Gabar kasta oo uu damac ka galo, inta uu lambarka taleefankeeda helo ayaa uu dhegeysan jiray, isaga oo hadba tiixiisa gelisana halkaas ka ugaarsan jiray. Inkasta oo uu Manuel aad u caawiyey Aamina, xogo badan oo muhiim ahna ka heshay, haddana waxaa la gaaray meel aanu dalabkeedii qaar ka jawaabi karin awooddiisa maamul oo ka hoosaysa awgeed. Waxa ugu darnayd markii ay ka codsatay inuu lambarka taleefanka uga dhigo mid qarsoon oo cidda ay la hadashaa aanay arki karin, inuu taleefankeeda la hadalka dibadda ugu furo iyo in uu usoo raadiyo lambarada dadka muhiimka ah ee ay u baahato, iyadoo uu ku andacoonayso in ay dana ganacsi ka leedahay. Ninkii Manuel ah waxa ay weli la tahay inuu helay hibe adduun tii ugu sarraysay, waayo waxa uu wakhtiga ku simay inuu howl yari ku hanto qalbiga gabarh qurux badan oo Rabbi maal iyo aqoon siiyey. Arrimo badan oo sirdoon Aaminana muhiim u ahaa ayuu ka caawiyey. Waxaa ka mid ahaa inuu u hagaajiyey taleefanka oo u fududeeyey inuu dibadda ugu furo, isaga oo isagu damiinka isku qoray. Waxa uu u keenay taleefano qarsoodi ah oo qaar ka mid ah hogaamiyaasha jabhadda Falastiiniyiintu isticmaalaan iyo halka ay degan yihiin oo u badnayd xaafadda caanka ah ee Rayxaana ee magaalada Beyruut. Si kastaba ha ahaatee, Aamine waxaa niyadjab ku noqotay xaqiiqda ah in Manuel awoodiisa shirkaddu aanay gaarsiisnayn halkii ay ka filaysay iyo in waxa ay doonaysay oo dhan aanu u fulin karin Manuel. Tusaale ahaan, waxa ay ogaatay in aanu u fududay karin inuu helo taleefanada mas'uuliyiinta sare ee Falastiiniyiinta oo madaxda ugu sarreysa shirkadda oo keli ah ay ogaan karayaan, in lambarkeeda aanu uga dhigi karin mid qarsoon, in aanu awood u lahayn inuu usoo duubo sheekooyin iyo wararka taleefanka dhex maraya mas'uuliyiinta sarsare ee Falastiiniyiinta. Waxa ay arrintani ku noqotay guuldarradii ugu horreysay ee kasoo gaadha hawsha ay u timid Beyruut. Manuel qudhiisuna waxa uu dareemay in aanu sida ay rabto ugu adeegi karin gabadhan oo uu haatan aad u jeclaaday. Waxa uu heefay mansabkiisii iyo awooddiisa shirkadda ee ku qancin kari weyday luulkan uu helay. Markii uu dhinacyo badan ka eegay arrintan, waxa ay la noqotay inuu guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta oo wax walba ay kaga xiran yihiin uu arrintan lugaha usoo geliyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu mas'uulkan shirkadda oo uu magaciisu ahaa Maaruun waxa uu u kaxeeyey guriga Aamina si uu isu soo baro. Maaruun waxa uu ahaa shabeelnaagood kale oo sida Manuel ah, kana dhiiran, iskuna mashquuliya hanashada iyo la macaamilka haweenka. Waxaana la gaaray heer uu xilka shirkadda uga faa'iidaysan jiray inuu u basaaso taleefanada dumarka, gaar ahaan kuwa uu rabo inuu xiriir haasaawo la yeesho ee uu doonayo inuu ogaado in rag kale xiriir leeyihiin. Xogta uu ka helo shirkadda taleefanka ayaa uu mararka qaarkood ka dhigan jiray dariiq uu u maro barashada dumarka, marar kalena waxa uu ka dhigan jiray hub uu ku handado gabdhaha ka gows adeega barashadiisa. Siyaabahaas iyo habab kale oo badan ayaa uu dhegeysiga taleefanada dumarka uga faa'iidaysan jiray Maaruun. Aamina oo tababarkii la siiyey iyo waayo aragnimadeeda xiriirka raggu markiiba garansiiyeen in Maaruun uu yahay ragga dumarka iyo aragtida oo keli ah ka dhaxayso, sida sahalka ahna u bixiya wax kasta oo qiimo leh haddii uu ku bedelanayo Haween ayaa isla kulankeedii koowaadba nafta u sheegtay in Maaruun uu yahay qofkii saxda ahaa ee howlaha isgaarsiinta ka caawin karayay. Iyada oo arrintaas ka jawaabaysa ayaa ayna markiiba u dirtay ishaarooyin uu ninka Maaruun oo kale ahi si fiican uga fahmi karo in ay diyaar u tahay xiriir adag iyo inay wax badan isdhaafsadaan. Casaaf oo hawshan dhan u sameeyey inuu meel fog ka gunto xiriirka uu gabadhan la leeyahay, kuna sii abqaala jacaylka dhankiisa runta ka ah ee uu u qaaday Aamina, ayaa waxaa lamadegaan waaqle ah kaga guuray Aamina iyo Maaruun oo isla ilbiriqsiyadii u horreeyey ee kulankoodii isla jaan qaaday. Aamina ugaadheedan cusub waxa ay ku casuumtay kulan casho oo ay sheeko iyo isbarasho inta ka badan ku yeeshaan, laakiin waxa ay noqotay casuumaad kale oo fusuq oo mid kasta labadooda oo ka mid ah ujeeddo u gaar ah iyo dana uu doonayay ka gaaray. Marka laga tago ujeeddada casuumaadan ay ka lahayd ee ahayd inay si fiican u fahamto qofka uu Maaruun yahay iyo in ay tusto calaamado qalbigiisa ku huriya dhimbil caashaq, waxa ay sidoo kale sheekada u raacinaysay su'aalo dhowr ah oo isaga oo aan dhaadin uu ka jawaabayey. Su'aalaha nuxurkoodana waxa uu ahaa in aanay sidii Casaaf ugu hungoobin, ay hadda sii hubiso ilaa xadka uu awood u leeyahay in uu farsamo ahaan ku caawiyo howlaha basaasida. Isla markii uu kulankaasi dhammaaday, Aamina waxa ay qortay warbixin dheer oo ay ku xusayso wax kasta oo Xaasig yiri muddadaas ay wada joogeen iyo dareenkiisii ay ka akhrisatay. Waxaa kaloo ay warbixintaas dhowrka bog ahayd ku dartay jawaabihii uu Xaayig bixiyey su'aalo door ah oo ay weydiisay sida ay ahayd ballanta iyo saraakiisha ka sarreysa ee Mossad. Aamina waxa ay warbixintan ku riday tanag xashiishka lagu guro oo guriga hoostiisa yaalay, halkaas oo marka ay tagto ay imaan doonaan saraakiil ka tirsan Mossad oo si qarsoodi ah uga soo saari doonaan warbixinta una gudbin doonaan Talaabiib. Xeeldheerayaasha Mossad ayaa iyaga oo kaashanaya basaasiintooda ka howlgala gudaha Lubnaan ayaa ay si qoto dheer u baareen xogta gaarka ah ee ninkan ay Aamina soo sheegtay. Jawaab dhaqso ahayd oo ay ku soo celiyeenna waxa ay noqotay inay sii waday xiriirka markaas oo weliba ay sida ay ugu dhaqsaha badan qalbigiisa u hanato. Mas-uuliyiinta Mossad waxa ay Aamina dareensiiyeen in ninkani wax badan uu ka caawin karo shaqada basaasnimada ay u joogtay Beyruut, gaar ahaan inuu u fududayn karo helidda liisaska sirta ah ee ay ku qoran yihiin magacyada dadka xubnaha ka ah xafiiska ammaanka iyo xog raadinta Falastiiniyiinta. Sida lagu sheegay jawaabta Mossad, Xaayig waxaa kale oo uu Aamine ka caawin karaa in ay hesho taleefanada gaarka ah ee mas-uuliyiinta sarsare, gaar ahaan Yaasir Carafaad iyo Cali Salaama. Ugu dambayntana waxa uu ku hagi karaa inay isbartaan Yaasir Carafaad iyo Cali Xasan Salaama oo ah qofka ugu muhiimsan ee ay tahay inay xogtiisa raadiso. Cali Xasan Salaama waxa uu madax ka ahaa urur sirdoonka iyo howlgallada gaarka ah fuliya oo si dadban u hoostegayay sirdoonka guud ee Falastiiniyiinta. Waxa aanu ahaa qofka koowaad ee Israa'iil ugu raadinta badan tahay. Lubnaan oo keliya ma aha ee dhammaan xafiisyada iyo basaasiinta Israa'iil ee dunida daafaheeda ku filqani waxa ay ku amranayeen inay meel kasta oo ay dunida ka joogaan ay raadiyaan xog la xidhiidha Salaama oo sirdoonka Yuhuudda uu ula baxay Amiirka Cas. Amarka ah in geeri iyo nolol mid uun lagu helana waxa uu ka yimid qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Israa'iil oo ah haweeneydii xilligaas ra'iisul wasaaraha ahayd ee magaceedu ahaa Golda Meir. Daawadayaal, qaybta saddexaad waxa ay ku dhegeysan doontaan Aamina oo dad madax aan caadi ahayn ay isbarteen, howladeedii basaasnimana gudaha usii gashay. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalka like aad saartay, channelkuna uu subscribe ku yahay. Daawad, aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.